Haddaynu nahay hogaamiyaasha ciidamada nafurayaasha ah iyo dhammaanba dadka taageersan dowladda Al-Shabaab, waxaynu soo dhoweynaynaa magacaabista Mukhtaar Robow oo ka tirsan kooxda. Mukhtaar waa nin shiikha, wax badan diinta ka yaqaana, waxaana filayaa xilkaasi loo magac inuu dalka wax uga faa'iideyn doono iyo diintaba, uuna sahli doono in dalku uu gacanta u galo Xarakatul Al-Shabaab oo runtii muddo dheer dadaal ugu jirtay in ay gacanta ku dhigto waddanka, jidka mustaqiimka iyo shareecada islaamkana ku maamusho.
Waa cod sira oo aynu ka helnay mid ka mid a websaydyada Al-Shabaab. Dabcan codkani waa hogaamiye ka tirsan kooxda oo si weyn loo yaqaano, midka uu yahay ayaad iniin sheegi doonaa. Sidoo kale hogaamiyaal kale ayaa hadlay oo ka tirsan kooxda, waxay aad iyo aad u soo dhoweeyeen xilka loo magacaabay Mukhtaar Robow. Arrintaani waa la yaab, dad badan ayaa markaasi la yaabay sababta Mukhtaar Robow ay u soo dhoweeyeen, maadaama horey isagu u sheegay inuu uga baxay. Xogo badan iyo siro badan ayuu kashifayaa. Intaanan warbixintaani u gudagelin, fadlan muuqaalkana like garee, siina share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku bilaabe hogaamiyaasha Al-Shabaab, siiba ninka la yidhaahdo Abaa Cubaydi oo shir jaraa'id ku qabtay gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inka koox ahaan in Mukhtaar Robow Abumansuur oo xilal sarsare kooxdaasi kasoo qabtay loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta markaasi dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in iyaga ka Al-Shabaab ahaan wax weyn uga dhigan tahay in xubin ayaga ka mid aheyd ay dowladda xil ka qabato, maadaama in badan ayagu laftirkooduba ay doonayeen inay waddanka ay gacanta ku dhigaan. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay inay farxad ay u tahay halkaasi, muddo dheerna ay ku haminayeen inay gacanta dowladda ay galaan. Waxay sheegeen in markaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay tan ugu muhiimsan ee waddanka laga hanuunin karo, dadkana wax looga sheegi karo, jidka markaasi dadku ay qaadayaan iyadoo ay gacanta ku hayso. Waxay sheegeen oo kale in markaasi wasaaraddaas ay muhiim u tahay, isla mar ahaantaana uu Mukhtaar Robow looga baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo xilkaani muhiimka ah, isla mar ahaantaana uu gacanta dalka Soomaaliyeed uu ka saaro gaalada iyo murtidiin, siduu hadalku u dhigay, iyo kuwa doonaya inay dadkani fidmeeyaan, waa siduu hadalku u dhigay. Dabcan hogaamiyaasha Al-Shabaab ee hadlay oo websayteka lasoo geliyey waxaa kaloo ay soo sheegeen in ayagu ay muddo dheer ku haminayeen inay dalka gacanta ku dhigaan, haddii Robow uu tagay halkaasna ay ka dhigan tahay in ayaga uu dalku gacanta ugu jiro. Waxaa kale oo ay sheegeen in kooxdu ay markaasi tartiib tartiib laga yaaba inay dalku la wareegto. Tusaale waxay usoo qaateen Afghanistan oo ay kooxdii muddada dheer dagaalka halkaasi ka waday ee Taalibaan ay iminka xukunto. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab aysan ka xumayn magacaabista Robow oo ay soo faraxsan yihiin. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed mar horeba la yaab iyo amakaag ay ku noqotay, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayaa habka ay ula macaamilayso shacabka iyo dalkaba. Waxaana markaani la leeyahay dabcan hadalkii Fahad Yaasin ayaa rumoobay. Fahad Yaasin hore waxa uu sheegay in taliyaha NISA uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isla mar ahaantan uu gacantiisa ku dilay ee gabadha Ikraan Tahliil. Waxaana haatan socotaba in Mukhtaar Robow xilkaas in loo magacaabay Umaha Salaad isaga qudhiisu uu arrintaasi ka dambeysay. Haatanna isaga qudhiisu uu wado qorshayaal kale oo kooxda dalka loogu gacangelinayo. Waxaa laga yaabaa in xilal kale oo loo magacaabo kooxda rag hore uga tirsanaa iyo kuwa hadda kadib issoo dhiibi doona. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya dhowaan inuu hadlo, islamar ahaantaana uu xil u ballanqaado qofkii Al-Shabaab iska soo dhiiba, dowladdana xil laga siin doono. Haddii kooxda rag ka tirsan ay dowladda isku soo biraan dhowr xil ka qabtaan, waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay inay dalkiiba la wareegeen. Al-Shabaab inay Soomaaliya la wareegaan ayaga wax weyn uga dhigan tahay, laakiinse dadku kuma jecsana, waxaana dadku ay diidan yihiin in ay markaasi dadkani ama Al-Shabaab ay aada u diidan yihiin xorriyatul qowlka, waa sida ay in badan dadku sheegaane. Waxaa kaloo ay sheegaan in Al-Shabaab aysan horumarka wadanku uusan halkaa ku socon. Waxay sheegeen oo kale Inay yihiin dad dowladnimada ku liita, meelaha ay aadka u haystaanna ay yihiin dhul dambeeya. Marka ay sheegeen in Al-Shabaab aan wadanka lagu aamini karin, haddii ay wadanka qabsadaana uusan wadanka hal qof ku harayn, dabcan iyadoo laga cararayo xukunkooda adag. Dowladda Maraykanka ayaa mar hore bilowday qorshayaal ay markaasi dhaqaalaha uga jaranayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale wada qorshayaashaasa la leeyahay, waxaana la leeyahay in Maraykanku uu ka xumaaday arrintaasi, maadaama dagaal xun uu kula jiro hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo kooxdaasba. Maraykanku waxa uu dhowaan la filaya inuu ka hadlo arrintaani, waxaana dalalka waaweyn ee caalamku ay qorsheynayaan qorshayaal kale oo ay Soomaaliya kula macaamili doonaan iyo xeerar cusub. Marka laga yimaada Maraykanka, wadamada dariska oo ay ku horeyso Etoobiya ayaa iyaguna ka niyad jabay darisnimada Soomaaliya, waxayna goob walba oo xuduud oo ay Soomaaliya la leeyihiin la sheegay inay dhigayaan ciidamo aada u hubaysan oo fara badan. Qofka kasoo gudbaya xuduudda wadanka Soomaaliya Etoobiya gelaya si weyn ayaa loo baari doonaa, muddo dheer ayuu baaritaankiisu qaadan doonaa. Waxaa la sheegay in markaasi wada isku socodka labada dal uu noqon doono mid aad u xun oo ka xun maca xilligii TPLF. Arrintan waxay imaanaysaa baa la leeyahay xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirka u dhexeeya Etoobiya uusan aad u wanaagsanayn, maalmihii ugu dambeyn uu sii xumaanayay. Sidoo kalena Al-Shabaab weerar ku qaatay gudaha wadanka Etoobiya. Daawadayaal, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa haatan waxay wajahaysaa, waa xukuumadda ay raahday ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay ayaa waxay wajahaysaa cadaadiska uga weynaa ee baarlamaanka uga imaanaya. Xildhibaanada ayaa mar horeba bilaabay inay iska diidaan xukuumaddaasi, maca qeyb haddii ansixiyaan qeyb ayaa la leeyahay, inkastoo si duub oo si guuda loo ansixiyo, haddana waxay dood ka keeni doonaan qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu. Waxaana xildhibaanada dadka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in maadaama shacabka ay matalaan ay iyagu diiradda saaraan sidii loo boqnogoyn lahaa xukuumadda, islamar ahaantaana loo tafatiri lahaa oo ragga shakiga weyn uu ku jiro ee Mukhtaar Robow uu ka mid yahay xukuumadda looga saari lahaa. Mukhtaar Robow ayaa isaga laftigiisa cabsi weyn soo wajahday, maadaama la leeyahay golihii wasiirada uu ku jira ayaa dood weyn ka timid, waxaana xildhibaanadu arrinta ugu weyn ay diidan yahay ta Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow Abu Mansuur wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee Al-Shabaab. Koonfur Galbeed colaad weyn ayaa kala dhexaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo isaga xiriirkiisu ma wanaagsana. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey baa la leeyahay in diyaarad walba oo deegaanada Koonfur Galbeed imaanaysa looga baahan yahay in la baaritaan la mariyo ka hor inta ay soo duulaysana, diyaarad walba ay soo gudbisa dadka la socda liiskooda, si aan loogu soo dhex dhuuman oo aysan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal xun kala dhexeeyo aysan uga dhex faa'iideysan. Koonfur Galbeed ayaa haatan madaxweynaheedu waxa uu maagan yahay inuu doorashada mar kale ku ceshado, 4 sanoo kalena ama 5 sanoo kale uu xilka sii qabto. Galmudug ayaa sidoo kale muddo kororsi maagan. Maamuladii Farmaajo taageersanaa qorshayaal waaweyn ay la yimaadeen iyo sidii ay isaga moosi lahayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadoo caadaysatay ku xumee wax la yidhaahdo oo ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen inay tahay mid ay maamul goboleeda ku xumaynayso. Ku xumeeda waxay dhali doontaa ku xumee kale ayaa dadka khubarada ah ay horay u saadaaliyeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya janaalkeena, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalna kaalna sii laygaray. Aad aad mahadsantihiin.